Mar saddexaad waxaan kusoo dhaweynayaa iminka Maama Ifraax Xaaji Oktoobar, waxa weeyaan xoghayaha abaabulka xisbiga Kulmiye. Soo dhawow, maamo.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Eedajilowna halkan ay la soo taagan eedajilowna, eedajilowna, maasha Allah. Kala fadhiista, kala fadhiista, fadhiista, please, please. Ka baydha TV-yada u baneeya. Maasha Allah, halkaa waxaan ka arkaa dumarka imika yaa dumarkii update weyn bay ku jiraan, dumarkii update weyn bay ku jiraan. Maasha Allah, sidaad isku support garaynaysaan, isku garab istaagaysaan, Ifraax way u qalantaa. Kala fadhiista, TV-yaduna u duubaan. TV-yada aynu siino. Way hadlaysaa Ifraax. Waad ku mahadsan tihiin taageerada ballaaran ee aad u muujiseen. Ha.
Waxaaba la moodaa in hoolkiisa
Waa qalantaa, waa qalantaa.
Maasha Allah, waxay taageereen wanaagsan baa tihiin. Aynu u dayna inay kelmadeeda tiraahdo, aynu tixgelina kamarada quruxda badana laynoo duubayo. Aynu wada fadhiisana dhammaantiin. Waad mahadsan tihiin. Waxaas waxaan odhan karaa waa jacayl, waa jacayl aad xisbigiina u qabtaan malaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iyo aad. Ii fadhiista dhammaantiin, waad mahadsantihiin sida quruxda badan aad soo wada istaagteen. Walaal, ii fadhiista, qof kastaaba meeshu fadhiyo ha ka duubto hadduu doonayo inuu wax ka duubo.
Liis kala fadhiistaa. Edda Jinow, eddadayo waayeelkayagii, qofkii noogu waxgaradsanaa, edda noogu weynayd, edda macaan, anoo afkaagii ku hadlaya hambaliyay u soo jeedinaysaa guddida cusub iyo Ifraaxba. Waxay leedahay si mug iyo miisaanlaanu kuu garab taaganay. Edda Jinow, anoo afkeedii ku hadlaya, edda macaanay, way kaa geysan tahay adigoo xanuunsanaya. Cimri dheer, caafimaad, cibaado suban, edda macaan, aad iyo aad baad u mahadsantay. Ifraaxay, waad aragtaa hankii dumarka inaad gacan madaxa kuu wada saarnaan ku boqorannay, waanu ku wakiilanay insha Allah si khayr qabta oo cadaaladi ku jirto oo waxaan ku idhi Ifraax la wada leeyahay dardaaran weyn.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Runtii ma hadli karo, aad iyo aad iyo aad baan u qiirooday. Waxaanan kafsan oo aanan samayn ayaan arkay. Shucuurtaydu way luntay. Yacnihii aad baan idinku mahad celinayaa dhammaan dadweynaha halkan iskugu yimi ee ka socda reer Somaliland ee aan aadka u jeclahay iyo xusbigayga Kulmiye dhammaantiin, saxaafadda Barkhad oo Horn Cable iyo Yuusuf Yare oo Bulsha TV aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Soo dhowaadaan leeyahay, waanan idinka mahad celinayaa wakhtiga wanaagsan ee aad ii soo qudheen ee aad siiseen aniga iyo hoggaanka cusub ee Iswiidhan ee maanta martida inoo ah. Waan idinka mahad celinayaa sidaad iila shaqayseen. La'aantiinna waxaad igu arkaysaan haddaydaan i ag taagnayn oo aydaan idinku garbihiinna aydaan isiinin, weliba hablaha reer Stockholm sharaftaa aad ii yeesheenna ma aan yeesheen, halkaana ma aan soo gaadheen. Abaalkeedana waxaan ahay mid idiin haysa. Ilaahay wa subxaana wa tacaala waxaan Ilaahayna ka rajaynayaa inuu Ilaahay idinka abaal celiyo. Waxa weeye wixii aan soo diyaarsaday qalbigu wuu iiga wada xaday, laakiin dareenkiina aad qabtaan iyo waxaad ila aad doonaysaan insha Allah bigmillaahi kariim, Ilaahayna waxaan ka baryaa inuu ila qabto, aniguna wanaagga aad i tusteen inaan halkii ka sii ambaqaado hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala qadaro. Intaa ka bacdi waxa weeye xusbiga Kulmiye waa laga soo hadlay. Wuxuu ahaa xusbigii hore Kulmiye Sweden, waan la soo shaqaynay, hawl baan la soo qabanay, laakiin siduu ahaaba hadda waxaa ka yimi uun inaan hadda hoggaan cusub oo dhiig cusub ku shubay in xusbigii loo doortay. Nasiib wanaag inamo dhallinyaro ah oo doonaya hankooda inay meel sare gaadhsiiyaan horena uga sii socdaan ayaa maanta maxay ahayd tole oo mutacalimiin oo jaamacada ka soo baxay ayaa maanta hoggaankii xusbiga ah. Nasiib wanaagga kale ee meeshaa ku jira waxa weeye inay inamada dhallinyarada ahi ay u hoggaansan yihiin, jecel yihiinna hooyo la'aanteed iyo inan la'aanteed inuuna xusbigani iyo reer Somaliland iyo Soomaaliya oo dhanba hooyo la'aanteed inayna waxba qaban karayn. Sidaa awgeed waxaa xusbigan ka go'an inuu sidaa uu haweenka garbaha iskaga dhigay inay haweenku la shaqeeyaan. Haweenku waa nolosha aadmiga oo dhan. Innagunbaa horta haddayn dumar nahayna isliidna, laakiin nolosha hooyada kama maaranto. Waxa weeye xusbigan Kulmiyaan u soo noqonayaa, taas waa hooyooyinka siday u noolaynayaan maxay ahayd tole in reer Somaliland unbaan sidaa uga hadlaya, laakiin tan xusbigaan u soo noqonayaa. Xusbigan Kulmiye waa xusbi maxaafid ah. Maxaafidna waxa weeye Waa dowladdii. Annagu mar walba maxaan matalaynaa marka haddaan xusbigii nahay inaan dowladdii ka hoos shaqayno, dowladdii hoose Somaliland ayaa annagu mar walba haddaan xusbi maxaafida nahay aanu ka shaqaynayna. Waxa markaa naga go'an oo hoggaankaygan ka go'an in qof walba oo reer Somaliland ah inaan meeshiisana ugu tagno, lana shaqayno, hadday jaaliyadda tahay la shaqayno, hadday safaaradda tahay la shaqayno, hadday maxay ahayd tale waxqabadka kale ee reer Somaliland ee diyaarka ay tahayna aan la shaqayno ayaa mar walba naga diyaara haddaanu nahay hoggaanka cusub ee xusbiga Kulmiye, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala qadaro. Waan idiin mahad celinayaa, aad baan idinku mahad celinayaa. Waa haweenweynihii reer Somaliland, daaf kaliya oo ka maqan u malayn maayo baan u malaynayaa, cid kaliya oo reer Somaliland oo ka maqan u malayn mayna ka maqan yihiin. Jaarkaygii iyo xididkayna wayla joogaan, iyagana si gaaraan ugu mahadinayaa. Walaashay Fayruus aan jeclahay oo reer Jabuutina halkaasay ka muuqatay, iyana aad baan ugu mahad celinayaa. Aad baan idiin wada salaamayaa. Qalbigaygii waad rogteen, miduun baan idinkula dardaarmayaa. Waad i boqorteenoo boqorad baad iga dhigteen oo taash baad i saarteen, waan idinka mahad celinayaa, aad baan idinka mahad celinayaa. Laakiin waxa weeye boqornimadaad i saarteen iyo sharaftaad i saarteen haddaydan gacmaha ila qaban oo aydaan ila shaqaynin oo aydaan ii soo gurmanin, wax allaale waxaan qaban karaa ma jirto. Inta aad hadda aad igu sharafteen waxa weeye waxaan keenay maaha, waa waxaad idinku keenteen. Inan walba gurigeedii iyo wakhtigeedii iyo jaaniskeedii ayay mid walba ii hurtay. Marka waxaan idinka codsanayaa oo aan idinka codsanayaa inaad igula shaqaysaan qadiyadda reer Somaliland oo kow ah, mar labaadna kana xusbigeenna muxaafidka ah ee Kulmiye, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu Ilaahay uu qadaro. Waxa weeye hadda hablahan dhinacyadeeda wada taagtaagani ee garbahanaan ku duulayaa waxay ka yimaadeen gobolka iyo Tabori, laakiin hablihii Stockholm waxaad mooddaa inay siyaasadda ka yara dambeeyaan. Midhaa intii oo dhan aanaad ii dhiibateen, aniguna ma wadi karo keligay. Waxaan rabaa hablo ila shaqeeya oo garabyadooda aan isla istaagno oo aan wada tashanno. Hablow, horena waa idiin idhi, haddeerna waa idin leeyahay, waan idin jeclahay, waan idin rabaa inaad ila shaqaysaan oo aad siyaasadda ka dhex muuqataan. Oo weliba waxaa jira dee dad hablo maxay tolay halkan ku jira xusbiyadooda oo dee tii waddankana looga baahan yahay. Marka waxaan idinku casuumaynaa inuu xusbigan xusbi ballaadhan yahay oo maxay ahayd tolay idiin diyaara oo doonaya cid walba oo la shaqaysa. Waan idinku soo dhaweynaynaa xusbiga, garabka haweenkaan idinku soo dhaweynayaa insha Allah bismillaahi kariim. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Mahad ha idin wada gaadho. Qof walboo halkaa fadhiya ee wakhtigiisa noo soo hurayna waxaan leeyahay oo eedajina ugu horeyso aan aad u jeclahay, aad aan u jeclahay, la'aanteedna aanan waxba qaban karin, iyadoo da'daasay la shaqaysa. Marka waxaan leeyahay ma idinku qiyaasi karo waxaan idin idhaahdo. Aad baan idinku mahad celinayaa. Hadal fiican waan soo diyaarsaday, laakiin waad iga liqsiiseen, waad iga liqsiiseen, waad iga qiiraysiiseen. Runtii mana ilaabi doono haddaan noolahay. Waan idiin mahad celinayaa dhammaantiin, waanan idiin mahad celinayaa 1 iyo 2 iyo 3 iyo inaan tiro lagu koobi karinba. Ilaahay waxaan idinka baryayaa sidaad ii sharafteen inuu Ilaahay idiin sharfo. Aad baanad u mahadsantihiin, idinama ilaabi doono insha Allah bismillaahi kariim. Dhammaantiinna waan idin salaamayaa.